Waa nin shaarkiisa kuma tagay, cid wax loogu qaadayaana ma jirto. Aniga oo kasoo jeeda qaybta gafka lagula kacay oo ah Sacad Muse ayaa halkan waxaan kasoo jeedinayaa inaan ka guddoonnay xaalkii ase qurba joog ahaan.
Marka arrinkaasi halkaasuu inagaga dhammaaday. Baaqan waxaan ujeedinaynaa dhammaan qurba joogga beesha arrinkaasi inuu dhammaaday, walaalnimadiina inay sii xoogaysato mooyaane wax daciifnimi aanay ku imanayn.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaa ka hadlaya siyaasi sare Axmed Cabdillaahi Diriye oo jooga magaalada Birmingham, dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay wariye sare Cabdifataax, waqtigu ha ku wacnaado, jimca mubaarak. Halkan waxaanu ka jeedinaynaa aniga iyo walaalkay Xamse Xoorxoor arrin maalmo dhowatole soo dhex galay Habarawal, oo nin Habarawal ah oo caaqilada Habarawal ahi uu gaf kula kacay qayb ka mid a Habarawal. Ayaa walaalkay Xamse Xoorxoor oo ka soo jeeda qaybta gafka uu ka dhacay iyo mas-uuliyiin ka horreysayba ay xaalmarin ka bixiyeen. Aniga oo kasoo jeeda qaybta gafka lagula kacay oo ah Sacad Muse ayaa halkan waxaan kasoo jeedinayaa inaan ka guddoonnay xaalkii ase qurba joog ahaan. Ilmaada reer waa idinka guddoonnay xaalkii. Walaalkay Cabdi, maxaan ku dhaha, Xamse, xildhibaan Xamse Xoorxoorra, waad mahadsan tahay baan leenahay. Suldaankeenna guud ee Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Sheekh oo waxaan leenahay kugu maallay suldaan, waa kaa guddoonnay adna xaalkii. Waxaan leenahay Samsam, walaashay Samsam, siyaasiyadeeni sare, waa kaa guddoonnay xaalkii. Waxaan leeyahay madaxweyneheenii hore, maxaan ku Axmed Yuusuf Yaasiin, inaader, waa kaa guddoonnay xaalkii. Waxaan leeyahay walaashay Samsam, maxaa walaashay Kaltuun, waa kaa guddoonnay xaalkii. Iyo cid kasta oo aanan magac dhabin oo xaalkaa bixisayba waa idinka guddoonay. Ninkaasi waa nin shaarkiisa kuma tagay, cid wax loogu qaadayaana ma jirto, isaguun baan aanay dee maxaan ku ku kooban tahay. Annaguna raalli baan idinka nahay. Wassalaamu calaykum. Wixii intaa ka dambeeyana waxaad dhegeysan doontaan oon halkan kusoo gudbinaynaa xaal marintii walaalkay Xamse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Xamse Xorxoor, degan dalka Sweden, halkan waxaan rabaa inaan anigu baaqa aan wadajir u dirno. Run ahaantii, anigoo gaar ahaan ka soo jeeda odayaasha gaar ahaan uu gafku ka dhacay maalintii dhoweyd ee walaalahood uu inta gardoofada yar ay ka gaadhay. Run ahaantii, inkastoo labada dhinac baan ahay, haddana gaar ahaan halkaa dhankaa kasoo jeeda qurba joogga iyaga beeshaas waxay nagu noqotay wax looma fadhiya run ahaantii. Laakiin waxaa warankii naga jaray odayaasha laftoodii gafku ka dhacay badankoodii oo rag qiimo badan oo mujaahidiin, weliba anigu aan garanayo mujaahidiintii dalkan xinjiroogu daadiyey ka mid yihiin, ay garooshiye ka bixiyeen oo iyo raaligelintii hogaaminayay suldaanka faca weyn ee Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo madaxweynihii hore ama madaxweynekii hore ee Axmed Yuusuf Yaasiin, arrinkaasoo raaligelin buuxda ay ka bixiyeen. Run ahaantii, dhanka kalena ay u guddoomeen saaxiibkay Suldaan Sabayste. Run ahaantii arrinkaasi warankiibuu naga jaray. Nimanka aanu tolka nahay, weliba gaar ahaan ee hadalka gafka ka dhacay ee anigu aan kasoo jeedana, farxad bay noqotay inay arrinkaas raaligelin ka bixiyaan. Marka halkan waxaa ka caddaynayaa labadaydii dhinacba ee qurba joogee dee qoladaa gaf ka dhacay iyo qoladaa lagu yaro qaldamay ee haddana raaligelinta bixiyey, ee qolada kalena raaligelinta sida buuxda u qaateen. Annaga isku dareen isku midoo togan baanu wada lahayn. Waanu marka hore yara ama kaag bay nagu noqotay, laakiin midnimadayadii iyo walaalnimadayadii markaa hore waxba ma yeelin. Imikana raaligelinta annaguna waanu ku farxnay, waxbana walaalnimadayadii qurba joog ahaan waxba ma yeelayso. Waanaanu raaligelintaa la bixiyey annaguna waanu kala qaadanay haddaanu qurba jooggii nahay reerkaa. Marka arrinkaasi wuxuu keenayaa uun isku soo dhowaasho ayuunbuu keenay, iyo jacaylka iyo wanaagga deegaamada dhex yaalla ayuunbuu sii kordhiyey arrinka raaligelintu.
Dadkuna meel kastay joogaan si dareen isku miday kaga jawaabeen. Marka baaqaygu wuxuu maanta uu yahay uun inaanu arrinkaasi annaguna aanu waxbana yeelayn, aanu waxba walaalnimadiidii yeelin haddaan qurba joogno nahay, qurba joog ahaan nahay, laakiin aanu kuna taageersannahay kuna faraxsannahay maanta raaligelinta buuxda ay soo bixiyeen qaybtii hadalka qaladkii ka dhacay iyo odayaashii matelayey. Dhankan kalena ay sida wanaagsan u qaabileen. Raaligelinta markii la bixinayeyna guruub fara badan oo Suldaan Axmed Sheekh hogaaminayo, salaadiin badan oo halkaa fadhiday iyo cuqaal badan oo aniga agteeda qiimo kale oon garanayo fariidnimada iyo qiimaha ay leeyihiin ayaa halkaa ka soo muuqday. Ruhaantii waanay caddeeyeen waxay filayeen inaanay ahayn. Marka arrinkaasi halkaasuu inagaga dhammaaday. Baaqan waxaan ujeedinaynaa dhammaan qurba joogga beesha arrinkaasi inuu dhammaaday, walaalnimadiina inay sii xoogaysato mooyaane wax daciifnimi aanay ku imanayn. Waxaana leeyahay labadayda dhinacba aad iyo aad baad erayaal u mahadsan tihiin sidaa dhaqsaha ee aad nabarkii markiiba u dhaydeen ee dhaawacii markiiba aad u dhaydeen ee xalidhale aad ka dhigteen, waana waxaad hoggaanka noogu tihiin, waanaan ku faraxsannay. Annaguna wanaaggiina saan idinkula shaqaynaynaa. Guul iyo gobonimo. Aad baan u salaamayaa dhammaan meel kastoo kala joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Halkan waxaa ka hadlaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo jooga dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham, ahna nin Habarawal ah, ahna hogaamiyeyaasha Habarawal ee Yurub. Waxaan halkan anigoo ah weliba gaar ahaan Sacad Muuse, aniga iyo walaalkay xildhibaan Xamse Xorxoor oo jooga dalka Sweden, labadayaduna aanu kala matelayno. Marka hore Habarawal aanu wada matelayno, ahayn ahaan doonno, u dhalannay. Waxaanu halkan anigu Axmed ahaan, Xamsena hortay waa hadlay, waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahad celinayaa, mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa walaaladay Ciise Muuse sidaa quruxda badan ee ay ku jirto tolnimada, ee ku jirto lexejeclada, ee ku jirto in aynu isku nahay ul iyo diirkeed, ee mar keliyaata ay uga gubteen ninkaa isaguna walaalkeen ah ama cuqaasheenii ka mid ahaa ee dee shaarkiisa kuma tagay. Anuu ma odhanayo wuu hadlaye, shaarkii uu xidhnaa unbuu ninkaasi kuma tagay. Maantana shaarkiisii unbaa isagunbaa isku uray. Marka wax uu cid yeelay ma jirto. Walaaladayna, walaalayaal, waanu idinka guddoonnay xaalkii iyo apologieskii aad bixiseen ee aad ka bixiseen haddaad tihiin Ciise Muuse hadalkaa uu walaalkeennaasi uu yidhi. Waanad ku mahadsan tihiin, waana tii aynu u wada dhalannay. Wax allaala wax annaga xaggayaga ay nagu keenayso kala qaybsanaan iyo sidii walaalaha aynu u ahayn oo ay hoos u dhigayso wanaag ay si siyaadisa mooyaane horta ma jirta. Ku abshira. Waxaynu nahay dadkaa had iyo jeer laabta iskashada, walaalaha ah, meel ku wada dhimanaya, meel ku wada noolaanaya, xaalad kastoo timaadana mid u ah. Haddaanu qurba joogga nahayna, horena xaaladayadu mid bay ahayd, iminkana weli waa midii uun. Haddii xaalad bari laga hadlayana waa mid, haddii xaalad galbeed laga hadlayana waa mid, haddii xaalad dhexe laga hadlayana waa mid. Marka waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa salaadiinta gudaha ka hadashay, salaadiinta faca weyn ee uu ku jiro, ee uu hogaaminayo suldaankeenna, Ilaahay qaras iyo xurmad leh, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Sheekh. Suldaan, kugu maallay baan ku leenahay, waan kaa guddoonnay xaalkii iyo apologieskii aadna siisay. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaan aad uga oo isaguna xaal bixiyey. Waxaan aad uga mahad celinaynaa inanteennii qaaliga ahayd oo tii ugu horreysayba, Samsam, oo iyaduna xaal bixisay, siyaasiyadeennii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Rooda oo iyaduna xaal bixisay, oo weliba xaal, maxaan ku rahdaa, si u hadashay aanan, maxaan ku rahdaa, ay ku dheehan tahay dee waxa la isku yahay, oo tidhi iyadoo anaaba Sacad Muuse ah, Sacad Muusena Ciise Muusaan ka sii ahay. Roodana waxaan leeyahay inaadeer madaxaad noo saaranta. Dhammaantiin ilma adeeryaal, intii hadashay iyo intaanan meeshan aanan magaceeda aanan soo qaadin ee xaalkaasi bixisayba, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay, anigoo ku hadlaya afka Subeer Awal ee qurba joogga, gaar ahaan afka Sacad Muuse.
Cid allaale cid arrintaasi ay wax yeeshay iyo cid maxaan ku idhahdaa wax guntatay midna ma jirto ee walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo kalgacalkii inaga dhexeeyey ayay kor u sii qaaday. Walaalayaal, ilmaadareyaal, ee ogaada, waanad ku mahadsan tihiin xaalkaa deg dega aad bixiseen. Markii horena wax weynba umaanu qaadaneen oo waxay ahaydun in qofkayagii oo iska hadlay oo aananu dee maxaan ku dhahday hoos aananu u eegaynin. Iminkana waxaan leenahay waanu qaadanay haddaanu nahay qurba joog, annagoo ku hadlayna magaca qurba jooga. Walaalkayga iga horreeya aan halkan waxaanu aanu ku wada duubaynaa maxaan ku idhahdaa xaal marintani bixiyeyna tilna ila guddoomaya walaalkay Xamse Xorxor oo kana soo jeeda qaybta xaalka bixinaysa marka hore, iminkana ah qaybta guddoomaysa. Sidaas laajligeed aanu dadka tusayna inaananu ahayn dad wax kala ah, dad isku ah aanu nahay. Annagoo kala joogna Sweden iyo Ingiriiska ayaanu xaalkan bixinaynaana guddoomaynaana. Tol waa kaa, tol waa tolana ayaan sheekada ayaan arrinkayga kusoo gebagabaynayaa. Kii qalloocda, kii toosa, kii orda, mid walba tol waa tolane. Waynu isku tolonnay, ilmaadeerayaale, madaxaad noo saarantiin Ciise Muusowe. Sidaa ku abshira. Waananu qaadanay xaalkii, waananu idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin.